Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysana waa Magool Media. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona haddii eebaweyne idmo, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wada hadallay ugu furmeen magaalada Cadan ee caasimada labaad ee wadankaasi. Waa tii dagaal ba'an uu ka dhexeeyey. Haddaba maxaa laga wada hadlayaa? Wadahadaladii ugu dambeeyey ee xogaga Xuutiyiintii Sacuudi Carabiya u dhexeeyey ee ka furmay magaalada Masqad ee caasimada Cumaan, dagaaladii ugu dambeeyey Yeman ka soconayo, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Yeman oo lagu laayay gudaha gobolka Xadramood. Haddaba yaa dilay? Wararkii ugu dambeeyana isla soo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqotona, muuqaalka subscribe-ta si oo YouTube-kana kusoo biir, mar walba ka mid noqo saaxiibada Magool Media ee guuleysta jaaliyaal. Soo dhowaada. Siduu warinayo telefishinka la yidhahdo Almahariya, waxa uu warinaya telefishinkaasi in wufuud ka socota Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay gaareen magaalada Cadan ee caasimada labaad ee wadanka Yeman. Cadan waxay ku taallaa koonfurta wadanka Yeman, waana magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Yeman, waxaana halkaasi fariisimo u tahay ama ay xarun u tahay dowladda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaaminayo Cabdirabbi Mansuur Haadi. Maalmihii u dambeeyeyba Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxay si weyn uga hardamayeen bariga markaasi ku yaala wadanka Yeman ama gobolada ku yaala bariga wadanka Yeman ilaa iyo markaasi koonfur bari ee wadanka Yeman. Halkaasi inta badan waxay xuduud la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana deegaanada ay saameynta ku leedahay boqortooyadu. Hase ahaatee maalmihii u dambeeyey waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad si weyn u carbisan oo hogaaminayso ama ay maamulayso Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdiga ka socda Sacuudi Carabiya ayaa la wiranaya si weyn inay u caraysanaayeen, halka xukuumadda Abu Dhabi iyadna wafuud sare ay soo dartay ay isugu yimaadeen magaalada Cadan. Kulamo aan loo kala kacin oo si weyn la isku weeraray ayaa ka dhacay magaalada Cadan ee caasimada labaad ee wadanka Yemen, waxaana si weyn u caraysan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafuudda Sacuudi Carabiya ka socotay ayaa kala hadlaya Isutagga Imaaraadka Carabta in si deg deg ay u joojiso xukuumadda Abu Dhabi, islamarkaana waxaa la wariyaa saddex fariin ugu yaraantii inay sideen. Fariinta koowaad waxay ahayd in si deg deg ay ugu baxaan maleeshiyaadka ay hogaaminayso Imaaraadka Carabta, islamarkaana weerarka kusoo qaaday gobolka bariga ku yaala Xadramood ee markaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya xiriirka lale. Tan labaadna waxaa la warinaya inay tahay in si deg deg ay ugu jawaabto Imaaraadka Carabta weeraradii gardarada ah ee dhowaantan lagu qaaday ciidamo ay markaasi taageerayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan saddexaadna inay tahay Isutagga Imaaraadka Carabta laba mid inuu yeesho: haddii ay kusoo dhawaato deegaanada ay maamulayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku yaala bariga wadanka Yemen ilaa iyo koonfur bari, in Sacuudi ay u qaadan doonto dagaal buuxo Isutagga Imaaraadka Carabta ay kusoo qaatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada wadan waxaad moodaa toddobaadyadii u dambeeyey si weyn ayay isku hayaan. Keli ma aha inay ku dagaalamayaan wadanka Yemen, waxaa sidoo kaleeto ay ku dagaalamayaan dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa kaloo ay ku dagaalamayaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya wadanka Suudaan. Xukuumadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u taageersan milatariga caalamku uu aqoonsan yahay ee dowladda wadanka Suudaan hadda ka talinaysa oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdilfataax Burhaani. Markaan ka hadlayno gudaha wadanka Etoobiya iyo Eritrea dagaalka u dhexeeyana, xogaga Sacuudi Carabiya waxay si weyn u taageersan tahay markaasi dowladda wadanka Eritrea. Waan mar kale ayaan ka hadli doonaa booqasho dhowaantan oo ku imaan doona madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, ka gadaal markii casuumaad dhaba uu ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yeman markaan ka hadlaynana, labadan wadanba waxay si buuxda u taageersanaayeen xukuumadda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay tan in laga soo bilaabo 2012-kii, waxaana 2014-kii si wada jir ay weerar ugu qaadeen gudaha wadanka Yemen, iyaga oo wata xulafo carbeed oo aad u tiro badan. Xataa xulafadaasi waxaa ku jiray wadamada Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ka sokow, Masar iyo Suudaan ayaa iyaguna ku jiray. Libiya kama maqnayn, mana jirin cid ka mid ah Jaamacadda Carabta oo weerarkaasi ka maqnayd. Hase ahaatee hoog iyo ba ayaa lagala kulmay ka gadaal markii muddo 9 sana xogaga reer Yemen ee Ansaarullah ay luudin waayeen boqortooyada dulmiga xambaarsan ee duulaanka ku qaaday wadanka Yemen, markii ay direen boqolaal kun oo shacab reer Yemen ah, in ka badan 20 milyan ilaa iyo 7 milyan oo Yemeniinana gaajo ku dileen ayaa la weerinaya ugu dambeyntii xaaladdu inay qaraaraatay. Sacuudi Carabiya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku heshiin waayey siyaasadda lagu dhaqayo wadanka Yemen, inkastoo Ansaarullah ay si weyn kaga guulaysateen, islamarkaana labada wadanba weerarada gudaha wadamadooda looga geeyay, islamarkaana kuleelka iyo dhibaatada colaadu ay leedahay ay wada dareemeen Riyaad iyo Abu Dhabi. Taasi waxay keentay ugu dambeyntii in la kala furfuro markaasay Jaamacadda Carabta ciidamadeedii ka joogay gudaha wadanka Yemen, waxaana ku soo horay ugu dambeyntii Boqortooyada Sacuudi Carabiya Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya inkastoo looga itaal roonaaday gudaha wadanka Yemen, si gaara koonfurta, haddana durbaba Abu Dhabi qodobo dhowra ayaa u yeelay.
Markii ugu horreysayba waxay ku habsatay dekeda magaalada Cadan ku taala, halkaasoo ay maamulayso shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay DP World la yidhaahdo. Sacuudi Carabiya inkastoo si caruurnimo loola dhaqmay, waxay xaaladdu sida ahaataba iyaduna waxay gacanta ku haysay maamulka dowlad kusheega ah ee Cabdirabbi Mansuur Hadi uu hogaaminayo. Mar dambese Sacuudi Carabiya tillaabo adag ayaa laga qaaday, xitaa waxaa lagala wareegay saameyntii maamulka. Dhaqaale iyo hiil iyo hooba Isutagga Imaaraadka ayaa habadka u garaactay. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyadu ay ahayd titii soo dhasay Cabdirabbi Mansuur Haadi, haddana marba marka ka dambeysa boqortooyadu xiriirka xukuumadda taagta daran ee dunidu aqoonsan tahay waa sii lumayay marba marka ka dambeysa. Xeere fadhaasa waxay kala dhaceen markii Isutagga Imaaraadka Carabta maleeshiyaad si weyn u carbaysan oo iyadu ay hogaaminayso ay markaasi 2 toddobaad ka hor weeraro ku qaadeen koonfurta wadanka Yemen ilaa iyo bariga inta laga gaarayo. Magaalooyinka Xadramood iyo deegaanada kale ku xereeraysan waxaa gacanta ku hayay maleeshiyaad markaas ay hogaaminayso Sacuudi Carabiya iyo qabaa'ilada halkaasi degan. Taasi waxay suurtogeli weyday ka gadaal markii xogaga Imaaraadka Carabta iyo UK taageerayaan weeraro qaawan ay kusoo qaadeen gobolka Xadramood ee ku yaala bariga wadanka Yemen. Dagaalka ayaa ku fiday ilaa iyo koonfur bari, waxaana inta badan lala wareegay goobihii lagu dagaalamay. Sida uu waranayo telefishinka Almahriya la yira, saraakiil badan oo 32 ka badan iyo ciidamadoodii ayaa lagu laayay dagaalka ka soconaya bariga wadanka Yemen. Ugu dambeyntiina Sacuudi Carabiya ayaa ciidamadii ugu tirada badna usoo daabushay bariga wadanka. Gobolka Xadramood waxa uu ka mid yahay gobolada boqortooyada Sacuudi Carabiya xuduud dalaala, waxaana xukuumadda Abu Dhabi markaasi Riyaad ay u aragtay in xaaladda amni ee markaasi wadankeeda uu halis ku jiro. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaana arrintaasi si weyn uga kala fogaaday. Kulamada degdega ay hadda ka soconaya magaalada Cadan waxaa la wiranaya dharbaxo kale inay ku tahay boqortooyadu haddii Imaaraadka Carabtu ay guud ahaanba iska diido dalabka Sacuudi Carabiya saddex qodob ah ee ah in laga baxo gobolka dhowaantan lala wareegay, raaligelin in laga bixiyo dulmiga Imaaraadka ku dhaqaaqday, iyo sidoo kaleeto qodobka kale ka mid ah in Sacuudi ay u qaadan karto dagaal ka dhana Sacuudi ee Imaaraadka Carabtu abaabulayso. Labada wadan inkastoo siyaasad ahaan ay si weyn isaga soo horjeedaan, haddana labadoodaba ma laha taag military wadamada ku weerara. Hase ahaatee, maadaama ay dhaqaalo badan haystaan, waxay heli karaan kumaan kuna askariyo calooshadu shaqaystayaala. Laakiin wax walba oo ay sameeyeen dagaalka Yemen ee ka dhanka ah xogaga xagudirarka ee reer Yemen waa lagu guulaysan kari waaye. Waxaaba kasii dartay sheekada markii xogaga Ansaarullah gantaaladoodu ay qaradaha isaga gudbeen dagaalka labada sano ka socday magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta ee gumaysu xooga ku haysanay ciidamadoodu ay wacdaro ka dhigeen. Intaasi waxaa dheer, magaalada Masqad la yiraahdo ee caasimada wadanka Cumaan iyana kulamo deg deg ayaa ka soconaya. Kulamadaasi waxay u dhexeeyeen xogaga Ansaarullah ee inta badan 90% wadanka Yemen maamulaya iyo xukuumadda taagta daran ee dunidu ay aqoonsan tahay ee ay dacminayaan boqortooyooyinka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiya Carabiya. Inkastoo maamulka siyaasadda marka laga hadlayo boqortooyadu ay ku taag badan tahay xukuumadda taagta daran ee dunidu aqoonsan tahay, haddana dhinaca kale Imaaraadka Carabta qaadaqabow ma aha. Xafiisyada kooban ee dabaqyada ku yaalo ee magaalada Cadan laga maamula Abu Dhabi macno badan uma aragto. Mase ahaatee, marka laga hadlayo ciidamada iyo maleeshiyada iyadoo tababaratay oo cidda ka badan xitaa suurtogelin kara madaxda Yemen inay laayaan ayaa ku sugan caasimada labaad ee wadanka Yemen ee magaalada Cadan la yiraahdo. Xogaga Xuutiyiinta iyo wadahadalka hadda u furmay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay waxaa si weyn ugu caraysan xukuumadda Abu Dhabi, waxaana ay u aragtay in Sacuudi Carabiya ay si weyn uga gacan dhaaftay waxaa ka soconaya magaalada Cadan. Wadanka Yemen inkastoo ay dagaalo aad u qaraar ay ka soconayaan, haddana 90% gacan wadankaasi waa ammaan oo waxaa gacanta ku haya xogaga Ansaarullah oo iyagu gantaaladooda iyo ku tashaday diyaaradahooda droniska ee awooda badan. Iska badaya wadamada Carbeed ee taagta darana ee bahay dhaqaalahaasi ka sokow, raggii dunida muddo sanadaha ku amartaagleyn jiray ayaa gacanta ka taagay. Ma aha dad loo hanjabi karo, degdeg iyo madaaficna lagu dirqiin karo. Waxaa la xasuusinayaa iyadoo Donald Trump goob fagaara uu ka leeyahay Xuutiyiintu waa geesyaal lama taabtaana. Isku soo wada duba, wadahadalada hadda ka kala soconaya magaalooyinka Cadan iyo Masqad ayaa si weyn wax uga bedeli kara siyaasad juqraafiyeedka iyo dagaalka ka soconaya Cadan. Haddii Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada ay isku fahmi waayaan Sacuudi Carabiya, wadahadalada degdega Cadan ka soconaya waxay u badan tahay labada inay kala qaadaan. Mana jirto wadamo Carbeed oo hadda ku howlan sida labada dhinac la isku soo dhoweyn lahaa, maxaa yeelay labadoodaba uma dagaalamayaan dan iyagu ay leeyihiin. Waxaase ay wadaan waxaa afka Carabiga lagu yiraa xarbul wakaala ama dagaal wakiileed. Isku soo wada duubo, dagaalada weli ma joogsan oo dad badan ayaa ku dhimanaya bariga wadanka Yemen.